Innagii maxaa ahayto maalin hore aynu ansixinay warqad, warqaddiina waynu u diray maxaa ahayto xeeraalinta. Xeeraalintu warqad bay soo celisay. Xeeraalintu waxay leedahay warqaddaasu sax ma ahayn saaad ku ansixiseen. 57, 55-kii fadhiga ma fadhiinoo waana kayr sharci. Markaa inaad arrintaas aad u codaysaan. Warqaddaas waxaan u malaynayaa waad aragteen in badan oo ka mid ihi. Sidaasuu xeer ilaaliyihii qodobkaasuu soo codsaday oo leeyahay xaq uma aydaan lahayn inaad u codaysaan. Intii loo baahnaa ma fadhiyin xildhibaanada tiradii loo baahnaa. Iminkana waxay la tahay maadaama aynu iminka dhannahay in lagu celiyo 55-kii inu celiyahay inaynu sidaas inta diidan in la weydiiyo maxaa to xeeralaanta waxaan odhanaa gacanta ha taageen oo ha u codeeyeen. Inta xildhibaanada oo gol in baadhistaa lagu sameeyo oo wax la weydiiyo gacmaha ha taagenba. Natiijadu waxa weeye 50 diidan, hal oggolaaday, saddex ka aamustay iyo guddoomiyahaan codayn. Marka taasayna lagu laalay. Saasaa go'aankii warqaddaas uu xildhibaan uu doonayay xeerdhalintu soo jeedisay ama codsanaysay sidaasaa goluhu ku diiday. Goluhu waa saasuu ku diiday, intaasay ku dhantahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.